Kulan weynaa dhacay oo u dhexeeya Manchester City oo Itixaad ku martigelinaysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaarta sidaan horeyba idinkugu sheegay waa lasii ogaa natiijadeeda, maxaa yeelay mar haddii Manchester City ay gurigeeda iyadoo ku ciyaaraysa ay martigeliso Liverpool, Manchester Cityna aad taqaaniin inay tahay koox weyn oo carcarkeeda wadata. Ciyaarta natiijadeedii waa idin sheegay 99% in Manchester City ay badin doonto. Xitaa waa idin sheegay qolyaha khamaarka ama shirkadaha khamaarka ayaa lacagta gaarsiiyey Manchester City ilaa iyo 1.68 ama $1.68, halka Liverpoolna la siinayey $4.70. Taasina waxay markhaati ama caddeyn cad u tahay in Liverpool habeenkaasi aysan ahayn habeenkeeda, walow shantii kulan ee ugu dambeysay Liverpool ay dusha ka saarnayd Manchester City, laakiin xalay Guardiola iyo kooxdiisa City way iska fujiyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tita Cad. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana furasay ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar, waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagina joogta. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha aan ku falanqeyn doono kulankii xalay derbiga ahaa ee dhex maray naadiga Manchester City iyo Liverpool. Kulankaas dunida oo dhan ayaan dhaakuweysay, walow ay hadda leeyihiin taageerayaasha Liverpool Carabao Cup loo ahaay, hadda horyaalkan aan soo tunnay annaga Man City, hadda waxaan koob uu ahaa koob, hadda wax saas maa Carabao Cup la yiraahdaa iyo inkastoo ay lahaayeen, laakiin xalay dunida oo dhan indhahay ku heysay gamekaas. Guardiola iyo Kloppna waa laisu fiirsanayey. Etihad Stadium in ciyaartaasi ka dhaceysay. Ciyaartu waxaan eegaynaa marka hore macalimiinta ciyaartooyda ay kusoo bilaabeen garoonka markii hore ay soo geliyeen ayaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan, kadibna ama aan idin sharxo, kadibna siday wax u dhaceen, qaababka kubadaha, gacan sareynta, inta fursadood ay kala heleen labada naadi ayaan rabaa marka hore inaan idin sharxo. Line upka ay kusoo galeen labada kooxood ayaa waxaa kala ahaa Manchester City, Ortega nin la yiraahdo ayaa goolka uu kusoo bilaabay Guardiola. Ninkaasi uu ku cusub yahay safka naadiga Manchester City. Line upka markii aan sii raacna, Akanji iyo Laporte, Ake iyo Lewis nin la yiraahdo ayaa daafaca ciyaarayay afarta dambe. De Bruyne, Rodrigo iyo Gundoganna khadka dhexe. Manchester City ciyaartooydeeda kala bar waaweynka ay ahaayeen. Afkan waxaa dheelaya Riyad Mahrez iyo Erling Haaland iyo Palmer wiil la yiraahdo oo mustaqbal wanaagsan ku leh kubadda cagta, halka naadiga Liverpool ay lasoo sheegtay Kelleher wiilkii la yiraahdo, Gomez, Matip. Sidaan hore ba idinkugu sheegay, waxaa la filaya xalay in Gomez iyo Matip keliya ay haysato Liverpool, aan Van Dijk aan ciyaartaasi ciyaaraynin. Robinson iyo Milner ayaa ayagana afar dambe ciyaarayay. Wiil la yiraahdo Bajcetic iyo Thiago iyo Elliott ayaa khadka dhexe ciyaarayay. Carvalho, Nunes iyo Salaxna weerarka ayay ciyaarayeen. Inkastoo miisaanka culus ay dhammaan kala bar ahaayeen ciyaartooyda Manchester City, halka Liverpool ay ahaayeen ciyaartooydooda mushakal. Ball possession waa iska ogtihiin, mar haddii Liverpool Manchester City ay la dheeleyso, ball possession Man City iskale, 56% ayay ku hogaaminaysay ciyaarta Manchester City, halka 44% ay la timid naadiga Liverpool. Okay, goal attemptska 18 jeer ayaa waxaa sigtay Manchester City, Liverpoolna 7 jeer ayay sigeen. Goolashan waxaa la yirahdaa waa goolashii birta korkeeda iyo geesaha ay marayeen, halka on target markii la dhahona Liverpool sagaal jeer ayaa lagu helay, saddexna waa laga dhaliyey, halka Liverpoolna ay heshay laba jeer oo keliya. Ciyaartoo dhan 90-ka daqiiq laba jeer ay on target heshay, labadaa jeerna way dhaliyeen oo goolal ayay u bedeleen. Ciyaarta waxay ku dhammaatay natiijadeeda 3-2 oo ay guusha ku raacday naadiga kubadda cagta Manchester City. Haaland wuxuu noqonayaa ciyaaryahan markii ugu horeysay naadiga Liverpool ka adkaada tan iyo markii uu kulanmo la yeeshay Liverpool. Gool uu ka dhaliyey, laakiin game official uu ka badiyey win waa gamekii ugu horeeyey uu ahaa Erling Haaland. Xalay Haaland goolka koowaad daqiiqadii 10aad ayuu dhaliyey, kubad qurux badan markii Kevin De Bruyne uu soo jafay. Kadib goolkaasi hadda ogow, daafaca Gomis ayaa aad iyo aad goolka ugu khaldanaa, maadaama Haaland uu ka dambeeyey, Gomezna uu horeeyey. Gomis kubadda ayuu sugay. Haddii Gomis uu dhaqaaqi lahaa, kubaddana uu ka hortegi lahaa, wuu difaaci karay, laakiin walow uu sugayay, Haaland ayaa gadaashiis ka yimid, kubaddana meel fiican ayuu raacsiiyey.
Ciyaarta 1-0 ayay noqotay. Isla qaybtii hore ciyaarta kubad Matic iyo Milner ay iska kaashadeen oo aad u qurux badneed ayaa ciyaaryahan Carvalho laho oo da'yarta, wiil aad u da'yar ah oo ciyaaryahankan dhalasho ahaanna inuu Portugal kasoo jeedo aan u malaynayo, ayaa goolka ku bareejiyey 1-1. Kadib waxaa sii socotay ciyaarta meel wanaagsan ayadoo marayso ayaa ciyaaryahan Riyad Mahrez, what the finish, what the finish! Yaa wariyaha Ingiriiska wuxuu dhahay, "What sensitive goal, what the finish" noocii la dhahay ayuu Riyad Mahrez ka dhaliyay naadiga Liverpool. Salah ayaa asigana gool contribute ah oo garabka Nunes ka keenay ayuu asigana 2-2 ku bareejiyey. Nathan Ake ayaa kubad qurux badan oo Kevin De Bruyne ka timid dhanka bidix ayuu madaxa raacsiiyey. Sidaa ayana 3-2 guusha ay ku raacday naadiga kubadda cagta Manchester City. Liverpool saas ayay ku qabeysatay Carabao Cupkii. Okay, Manchester City xalay guushan way u baahneed, waana ka muuqatay ciyaartooyda soo safeen, waa arkaysay. Walow Liverpool xalay goolhayeeda Kelleher, wiilka da'da yar ee keedka ugu jira Alisson Becker, wax badan uu save gareeyey. Ciyaarta waxay ahaan kartay ilaa iyo 6, ilaa iyo 5-0 ama 5-2 ayay ahaan kartay, laakiin Kelleher wuxuu sameeyey xalay wax mucjiso ay ahayd. Liverpool waxaa ugu muuqday xalay dhaqdhaqaaqa kubadda. Ciyaaryahan Matic dhowr mar ayuu soo dhaqaaqayay, wuxuu ahaa ninka keliya xalay ka muuqday Liverpool dhaqaaqeeda. Marka Liverpool waa laga adkaaday ugu dambeyn, 3-2 ayaa Carabao Cupka lagu adkaaday. Ciddii Liverpool taageerayaasheed ahaydna waa iska ogtihiin. Soomaali inta Soomaalida adduunka waa waaye 90 daqiiq meesha ku dhamaata lagu kala tagaa. Soomaali markii la falanqeynayo shaaxa iyo meelaha war xalay markaas koob loo aaye, anaga buryaalkaas soo garaacnay, waxa waa torneya noo dhiman weli, waa ka qaadanaynaa sanadkan ugu yaraan afar dhibcoodaa ka qaadanaynaa. Fadhi kudirirka saasay la fadhiyaan taageerayaasha Liverpool. Laakiin Manchester City, Guardiola shantii kulan ee ugu dambeysay Liverpool maadaama saddex ka mid ay ka adkaatay, xalay Guardiola dhiigoo shuwaayey, wuxuu taagnaa Liverpool caawa igama adkaan karto, basideedii oo tinka soo baxda Liverpool oo iga adkaata caawa. Laakiin rajadiisa xalay wuu ka rumeeyey. Manchester Cityna xalay sidaasay guul ku gaartay. Waxaan leeyahay kulamo kale oo xiise leh iyo isku soo noqod dambe inay mar kale is arki doonaan naadiga Liverpool iyo Manchester City, inkastoo horyaalka Janaayo wixii ka dambeeya uu furmayo, suuqa kala iibsigana uu furmi doono haddii Allah awoodi lagu ogolaado, ciyaartooy badanna ay miiska saaran yihiin. Xisaabta ku darso, laba ciyaaryahan ayaa suuqa free hadda taagan oo la kansalay heshiisyadooda, Isco iyo Ronaldo banaankaasay iska yaalaan. Naadiga Elman xataa dalab way u dirsan kartaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo hadday mushaarkiisa bixin karaan. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantidan dambe, sports horumar leh.